I-da oo markaas xiganayay website ay leeyihiin qoladan Trump taageersan, inay ta screenshot ka qaateen dad oo dhalinyartan baraha bulshada, nin baadar gareeyo la yidhaahdo Daahir Calasow, inay qaateen screenshotkiisa, dhalinyaro kaleeto joogto Maraykanka usii gudbiyeen ayaga. Screenshotkaas FBI da wadadaa ii timid. Kadib waxaan haystaba lawyeradeeda, waxay u ahayd lawyer oo criminal iyo isku ah immigration. Ayada isla markii xogtii aan u gudbiyey, markaan u gudbiyana waxay baartay qofkan wuxuu uu yahay, qofka waxaan soo qoray articlekan meeshuu ka yimid, kiiska ay sheegayeen meeshuu ku sal lahaa, wixii o dhan ay u caddaysay. Waxaa kaloo mataqaanaa aan u caddeeyey dad yaqaanay anigu xilligaas meesha aan joogay oo Maraykanka citizen ahaayo, Soomaaliya yaqaanay. Marka within one weeka kiiskaas ay ku drop gareeyeen, waxayna dheheen ninkan arrintaas shuqulkuma laha.
Adiga way markaasaa kugu cusbaay warkaas hor.
Ha, laakiin waxa immigration quseeya.